Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaan kadib, waxaan halkan ku faahfaahi doonaa aniga iyo wasiirka gaashaandhiguba dhacdadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaata, ra-iisul wasaarihii, xafiiskii iyo qeyb ka mida ama qaar ka mida xafiisyada golaha wasiirada. Nasiib wanaag, kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybo kaleoo ka mid ah ciidamada qaranka, waa uu dhicisoobay. Intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen. Waxaa jira tiro aada u yar oo weli ku howlan arrimaha guracan oo dhicisoobay oo garala inuu waagu ku baryay, oo ka mid a ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada, inay difaacaan dimuqraadiyadda, ilaaliyaanna hantida shacabka iyo bidqabkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mida ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiinah oo aada loogu yaqaano falalka guracan ee noocaas oo kale ah. Weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waana socon doonaa, waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.